Aflax markaan bilownay, dee odayaashii way joogaan, meel baan ka bilownay, laakiin maalintaan aragnay inay Aflax kortay, si aan ammaanadaa u xaqiijino, guddidii Aflax anaa marti qaaday. Waxaan ku marti qaaday hoteelka la yidhaha Ambassador. Guddida waxaan kala hadlayay mayna ogeyn, laakiin markaan isu nimid way fadhiyaane. Markaan isu nimid waxaan u sheegay ammaano culus inay dusha ii saaranta oo ay tahay inaan meel ku hubsado mu'asasadaas inay waqfi tahay, iga qoraan ku wadhi. Habeenkaasaan qornay, nootaayo ka aan geynay, siiqadii xataa qaabka loo qorayo waxaan u xil saarnay Sheekh Cabdiraxmaan Axmed oo inala fadhiya, qaabka loo qorayo in waqfigaa inuu waqfi yahay, ummaddu ay leedahay, Ilaahay uu leeyahay, wa aan wada leenahay. Waa mu'asasadii Aflax ee dhashay Jaamacat Alqur'aan Alcadiim. Marka jaamacaddana si gaaran mar labaad u qornay inay waqfi tahay, meel ay ummaddu leedahay oo ma aragta baahideeda cilmiga ah iyo baahideeda adduunyada iyo baahideeda aakhira intaba lagu koryeelo, ummaddu ku tashato, la wada leeyahay, dhinacyada laga istaago inay tahay. Dib baanu runtii u qornay. Sheekh Aadan, ilaah khayr badan ha siiyey, ilaa maxkamadduu geeyey, meel walbuu soo mariyey, meel kastoo lagu adkaynayo ayuu sheekhu runtii, fajazaahu Allahu khayr. Taa marka waa waxaan isleeyahay waa biyo kama dhibcaan warkaas. Saasaynu u soconaynaa. Waxay ummaddu leedahay meel lagu gaadhaa, wuxuu Ilaahay leeyahay ayaa meel lagu gaadhaa. Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifa. Runtii waktigayaga waan waqfanay, waan bixinay, Qur'aankaanu u bixinay liajli alqur'aan waliajli.